Inti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ah box office ama ganacsiga ee sameeyaan aflaanta Bollywoodka iyo Hollywoodka iyo Koonfur Hindiya. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Marjaavaan iyo talaadadiisa koowaad ganacsiga adag uu sameeyey. Mashruucan hogaamiye kee Sidharth Malhotra waxaa u suura gashay talaadadiisa koowaad inuu keeno 3.5 karoor. Waxay ka dhigan tahay filimkan keliya 15% hoos u dhac inuu sameeyey markii lala barbardhigay Isniintiisii koowaad ganacsiga uu sameeyey. Filimkana si adag ayuu isku celinaya maalmaha shaqada. Si gaar wuxuu kaga gadmaa tiyaatarada single screenska loo yaqaano, kuwaasoo dabcan ku xiran yihiin dadka dabaqada dhexe iyo hoose Hindiga eh, aadna u xiiseeyaan aflaanta actionka ee madadaalada dhammaystiran leh. Haddaba filimka Marjaavaan muddo 5 maalmood wuxuu soo xareeyay 31 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India, waxaana muuqata toddobaadkiisa koowaad inuu keeni doono 37 karoor. Filimkan sidan ayuu ku guuleystay, waa mashruuc guuleystay, waxaana haatan la eegi doonaa siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Haddii jimcadiisa labaad uu isceliyay filimkan, wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Hambali ayaa lena Sidharth Malhotra, ugu dambeyntii helay filim guuleystay. Xidigaana dabcan culeyska ayaa ka degay, waxaana haatan la sugayaa jimcadiisa labaad filimka Marjaavaan inuu isceliyo si uu dabcan hit u noqdo, taasi oo dabcan wiilkan ka caawin doonto si adag inuu usoo laabto. Haddii aan xasuusina shanta maalmood tiyaatarada filimkan uu saaray, jimcadii wuxuu keenay 7 karoor, Sabdigii wuxuu keenay 7 karoor, Axadii wuxuu keenay 9.75 karoor ama 10 karoor ayuu keenay, Isniin wuxuu keenay 4 karoor, Talaado wuxuu keenay 3.5 karoor. Waxay kaga dhigan tahay filimka ilaa iminka inuu soo xaray 30.75 karoor ama 31 karoor ayuu keenay. Bal markaan update ka siina filimka Housefull 4 ee superstar Akshay Kumar hogaamiyey kaya. Filimkan waxaa u suura gashay talaadadiisa afraad inuu keenay 30, waxayna ka dhigan tahay toddobaadkiisa afraad shanta maalmood ugu horeyso 3.35 karoor inuu keenay filimkan. Sidoo kale toddobaadkiisa afraad wuxuu keeni doonaa 3.75 karoor. Ilaa iminka filimkan wadarta guud wuxuu marayaa ganacsi ahaan 203.38 karoor, sida ay shabakada Box Office India soo daabacday. Toddobaadkiisa afraad markuu dhammaysto ganacsigiisa wuxuu gaari doonaa 204 karoor. Waxaa la eegi doonaa Housefull 4 haddii 205 karoor uu gaari karo ma uu kusoo qaban lahaa filimkii Golmaal Again, waxayna ku xirnaan doontaa inuu dabcan Golmaal Again soo qabto toddobaadkiisa shanaad iyo tiyaatarada la siiyey filimkan. Haddaba shabakada Box Office India waxay si rasmi ugu dhawaaqday Housefull 4 inuu yahay super hit. Sidoo kaleeto wuxuu noqday hitka afraad ee sanadkan ugu weyn ay sameeyaan Bollywoodka. Hitka koowaad ugu weyn waa filimka Kabir Singh, kan labaad waa filimka War, saddexaadna waa Uri: The Surgical Strike. Markii laga hadlayo big hits ama sida ay filimka hit ahaan u kala wen yihiin, waxaa la fiiriyaa macaashka laga helo iyo sidoo kale tirada tigidka u goosteen. Waa sax, filimada War iyo Kabir Singh waxaa dabcan lacag badan box officeka filimka War oo ku dhawaad keena 295 karoor, halka Kabir Singh uu keena 286 karoor. Laakiin hit ahaan waxaa weyn filimka Kabir Singh, inkastoo labadan filim blockbuster ay wada yihiin. Wuxuuna filimka Kabir Singh ku weyn yahay miisaaniyadda la geliyay oo ka yar filimka War, iyo sidoo kale tirada tigidka u goosteen tiyaatarkana waxaa yar filimka Kabir Singh. Sidaa darteed filimka War ayaa lacag badan, laakiin marka laga hadla hit ahaan labadan filim waxaa weyn filimka Kabir Singh oo macaash badan. Waxaan filaa marka aad iyo aad ina u fahanteen afarta hit ee sanadkan ugu weyn ee Bollywoodka sameyn waa Kabir Singh, waxaa ku xiga War, kusii xiga filimka Uri, waxaana kusii xiga filimka Housefull 4 oo haatan super hit noqday. Marka saddexda filim ee ka horeeyaan filimka Housefull 4 waa Kabir Singh iyo War iyo Uri: The Surgical Strike ee blockbuster noqdeen. Filimka lagu magacaabo Housefull 4na wuxuu noqday super hit. Kadib markii shabakada Box Office India ee si rasmi ugu dhawaaqday filimka Housefull 4 inuu super hit yahay, waxaan idiin haynaa xog u gaaray superstar Akshay Kumar, maadaama Housefull 4 uu noqonayo filimkiisii 12aad ee darajada super hit gaaro. Akshay Kumar cid ku gaartay malaha sameynta aflaanta super hitka ah. Markii la fiiriyo 30ka sane ee ugu dambeysay Bollywoodka atoorayaasha soo baxeen, ma jirta atoore u suura gasho tare intaas la eg super hit inay u noqdaan. Haddaba in la wadaagna 12ka film Kumar super hitka u noqdeen, waxayna kala yihiin Housefull 4, Mission Mangal 2.0, Toilet Ek Prem Katha, Rustom, Airlift, Oh My God filimka loo yaqaano, Housefull 2, Singh Is King, Welcome, Phir Hera Pheri iyo Khiladiyon Ka Khiladi. Markii la fiiriyo atoorayaasha Akshay Kumarku waqtigii ama dabcan 30ka sane ugu dambeysay Bollywood ka tirsan, waxaa kusoo xigay oo keliya Ajay Devgn. Markii la fiirina tirsiga aflaanta ugu badan ee super hitka ah, Ajayna wuxuu haystaa toddoba filim ilaa sideed filim oo super hit ah. Marka Akshay Kumar looguma dhawaan karo sameynta aflaanta super hitka. Markaan idin la wadaagna today in history, maanta kale taariikhan aflaanta soo baxeen. Maanta kale waa maalintii Bollywoodka uu Bobby Deol qabsaday, wuxuuna ku qabsaday filimkii Soldier oo la daawaday 20kii November 1998 ama 21 sano ka hor. Filimka Soldier Bobby Deol waxaa ku helisay Preity Zinta. Filimka Soldier wuxuu noqday super hit weyn ayuu noqday ama filim macaash xad dhaaf laga helay. Cimri ahaantiisa wuxuu soo xaray 21.37 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay filimkan 8.25 karoor. Sidoo kale kooxda cajaladaha qeybaan saami ahaan waxay ka heleen 12.39 karoor. Waxaa intaas u dheeray Soldier tigidina u goosteen 17,771,000 oo qofood. Filimka Soldier lacagtii 21 karoor uu soo xareeyay 21 sano kadibna waxay u dhigmataa 177 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale 20kii November 2009 ama 10 sano ka hor waxaa soo baxay filimkii Kurbaan ay wada sameeyeen Saif Cali Khan, Kareena Kapoor, Vivek Oberoi iyo Dia Mirza. Waan ka xunnahay filimka Kurbaan, inkastoo sheekadiisa la ammaanay wuxuu noqday mashruuc guuldareystay, maadaama uu soo xareeyay 23.34 karoor. Kurbaan waxaa lagu qarash gareeyay 50 karoor. Kooxda cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen 11.62 karoor. Waxaa Kurbaan tigid u goosteen 3,905,000 oo qofood. Lacagtii 23 karoor uu keenay filimka Kurbaan muddo haatan laga joogo 10 sano kadibna waxay u dhigmataa 39 karoor ayay u dhigmataa. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan update idin ka siina filim.
Kii weynaa Sye Raa Narasimha ee mega star Chiranjeevi hogaamiyey ka ahaa, kaasi oo tiyaatarada saar 2dii Oktoobar 2019, feestadii maalintii Gandhi uu dhashay, ayaa ugu dambeyntii tiyaatarada isaga dayay kadib markii 50 maalmood ka badan uu masraxa saarnay. Waan ka xunnahay, filimka weyn Ram Charan soo saare ka ahay wuxuu noqday filim flop oo guuldareystay. Sababta u noqdana waxay tahay qolyaha cajaladaha qeybiyaan ayaa lacag adag ku iibsadeen. Haddaba idin la wadaagna filimka Sye Raa Narasimha iyo suuq walba ganacsiga uu ka sameeyey. Dhulweynaha Telugu, gaar ahaan Andhra Pradesh, Nizam wuxuu ka keenay filimkan 163.30 karoor canshuurta ka hor. Canshuurta kadib lacagta nadiifka uu ka keenay 103.9 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybiyaan gobolkan waxay ka heleen 146.30 karoor. Gobolka Karnataka canshuurta ka hor wuxuu ka keenay 29.80 karoor. Lacagta nadiifka uu ka keenay waa 16.40 karoor. Saami ahaan waxaa laga helay 25.60 karoor. Gobolka Tamil Nadu aad ay ugu liito, wuxuu ka keenay 3.80 karoor canshuurta ka hor, halka canshuurta kadib uu ka keenay 1.80 karoor. Saami ahaanna waxaa laga helay 3.30 karoor. Gobolka Kerala wuxuu ka keenay 1.60 karoor ayuu ka keenay canshuurta ka hor. Canshuurta kadibna wuxuu ka keenay 75 lakh. Saami ahaanna waxaa laga helay 1.40 karoor. Hindi inteeda kale ama qaybta af Hindiga lagu daawada filimkan wuxuu keenay 13.90 karoor canshuurta ka hor. Canshuurta kadib qaybta af Hindiga lagu daawada lacagta nadiifka waa 5 karoor iyo bar. Saami ahaanna waxaa laga helay 12 karoor. Sidaa darteed wadarta guud gudaha Hindi filimka Sye Raa Narasimha wuxuu ka keenay 212.40 karoor canshuurta ka hor, halka canshuurta kadib lacagtiisa ay noqonaysa 128.30 karoor. Saami ahaanna qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 188.60 karoor. Markii aan firino USA box office-ka iyo Canada, wuxuu ka keenay filimkan 18.75 karoor. Saami ahaan waxaa laga helay 9.35 karoor. Dunida inteeda kale wuxuu ka keenay 9.45 karoor. Saami ahaanna waxaa laga helay 3.75 karoor. Lacagtiisa guud markii laisku daro dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross, filimka Sye Raa Narasimha wuxuu soo xaray 240.60 karoor, waxaana saami ahaan laga helay 141.40 karoor. Waxaa la yaab ah filim 240 karoor soo xareeyay, 141.40 karoor saami ahaan laga helay, haddana flop inuu noqday. Sababta u noqdaa waxay tahay qolyaha cajaladaha qeybiyahan filimkan waxay ku iibsadeen 200 karoor ayay ku iibsadeen, waxaana dib ugu soo laabatay 141.40 karoor, taasi oo ka dhigan filimkan 70.7% ama 71% dib lacagtiisa inuu usoo celiyo. 30% ayaa ka luntay, waana sababta uu flop u noqday. Ka xunnahay marka filimkii weynaa ee Ram Charan iyo aabihiis ku midoobeen flop wuxuu ku noqday dhuunanima qaaday, sababtoo 200 karoor ayay ku iibiyeen. Haddii lacag ka yar ay ku iibin lahayn, filimkan blockbuster weyn ayuu noqon lahay. Keliya hal gobol ayuu filimka Sye Raa Narasimha ka badbaaday, waana dhulweynaha Telugu, maadaama dabcan halkaas ka noqda above average waxaa loo yaqaan ama semi hit. Telugu kaliya ka guuleystay, Hindi inteeda kale idaafaha caalamka flop ka noqda. Marka haddii la fiiriyo marka guud ahaan ganacsigiisa, filimkan waa flop, gaar ahaan gobolka Telugu marka la fiiriyo ka guuleysto, average ka noqday. Sidoo kale waxaa la yaab ah in filimka lagu magacaabo Sye Raa Narasimha uu noqday, taariikh ahaan wuxuu noqday filimka afraad ee Telugu sameeyeen ee lacagaha ugu badan soo xareeyay ebed. Kaliya waxaa ka badan labada Bahubali iyo Saaho. Chiranjeevi waxaa ka lacag badan oo kaliya filimkiisa saddexda filim ee Prabhas hogaamiye ka yahay. Sidaa darteed daawadayaasha qiimaha badan, akhbaartii aan naga sugayseen halka uu ku dambeeyay filimka Sye Raa Narasimha waa idiin soo gudbinay. Mashruucaana sababtoo flop u noqdaa waxay tahay lacagta xaddhaafka lagu iibiyo 200 karoor ahayd. Haddii ka yar lagu iibin lahay, filimkan blockbuster ayuu noqon lahaa, filim goboleed lacag soo xaray 240 karoor ah, sidoo kale 141 karoor laga helay, haddana flop inuu noqdo waxaa ugu wacan lacagta lagu iibsada ugu wacan. Bal markaan haddii aanan dhinacaasi Hollywoodka, waxaa wacdala dhigaya filimka lagu magacaabo Ford and Ferrari, kaasi oo u suura gashay saddexdiisa maalmood ugu horeysa ama weekendiga inuu soo xaray 31.5 milyan doolarka Mareykanka. Mashruucan kadib waxaa u xigtay dabcan maalmaha shaqada inuu isceliyo. Isniintiisii koowaadna wuxuu keenay 2.36 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan wuxuu noqday marka mid haatan hirgelay oo tiyaatarada si adag u haysto, waa mashruuca lagu magacaabo Ford and Ferrari. Haddaba Ford and Ferrari yaa hogaamiye ka ah? Waxaa hogaamiyaalka ninka dabcan laga daba dhacay Matt Damon iyo ruugcadaaga lagu magacaabo Christian Bale. Filimkaana dabcan wuxuu ka hadlayaa loolanka tartanka gaadiidka ee dhexmaraya shirkadda Ford iyo shirkadda laga daba dhacay aan lagu gaari karin tartanka gaadiidka ee Formula 1 ee loo yaqaano Ferrari. Sidaa darteed filimka magaciisa wuxuu yahay Ford oo la tartamaysa Ferrari ama Ford vs Ferrari ayaa dabcan looga hadlaya. Filimkana Matt Damon iyo Christian Bale waxay kaga hadlayaan sida ay shirkadda Ford loolan ula galayso shirkadda Ferrari, iyadoo dabcan Matt Damon uu filimkan ku matalaya injineerka Mareykanka ee dabcan design garanaya ama sameynaya gaariga Ford, halka Christian Bale uu matalaya darawalka wadi doona gaariga Formula 1 ka uu sameynayo Matt Damon, oo ay dabcan doonayaan shirkadda Ferrari meel inay ku saaraan. Mashruucana sheekadiis aad iyo aad ayaa looga helay, waana dabcan filim fariintiis ay ku saabsan tahay berisamaadkii, laakiin xilligan waaqiciga ayaa lagu saleeyay. Waxay dhacday laga tartankii gaadiidka Formula 1 ee 1959kii.
Loolankii shirkadaha Ford iyo Ferrari dhexmar ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Haddaba filimka Ford vs Ferrari waxaa u suura gashay iminka waxaa u suura gashay ganacsigiisa gudaha Mareykanka inuu soo xareeyay 33.8 milyan oo doolarka Mareykanka, halka suuqada caalamkan uu ka keenay 22.4 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud filimkan wuxuu marayaa muddo 5 maalmood ilaa 4 maalmood ku dhowaad 56.20 milyan oo doolarka Mareykanka. Mashruucan wuxuu ku socdaa inuu guuleysan doono, sababta wuxuu ximbaarsan yahay miisaaniyad gaarayso 97.6 milyan oo doolarka Mareykanka. Hubanti ahaanna wuu keeni doonaa maadaama aada loo ammaanayo. Ambali ayaan leenahay Matt Damon iyo Christian Bale, maadaama filimkooda aada loo ammaanayo, ganacsi wanaagsanna uu sameynayo. Wax walba kasoo kordha filimka Ford and Ferrari waa idinla wadaagi doonaa. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena arrimaha box office ama ganacsiga aflaanta Hollywoodka iyo Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.